Hadduu wax baaro, wixii keenay maa la baaro. Waxaan sheegaya, Coldoonaan sheegaya, hadduu wax baaray oo wixii uu keenay maa la baaro. Ma inta meesha la waa la yaaba, kafla intaas leeg, ma meesha inta la tago nin dhan madaxweynaha tago aa la leeyahay meesha gaalnimaa ka socota? Weligay tanoo kale maar. War waxaa leeyahay doqonnimadaa iska dhaaf, waxa doqonnimada iska dhaafa. Waxaasoo kalena sideedaba inuu horta yani waa midda runtii aan weli aan la qila ahay waaye, aan midaan la qila ahay waaye. Nin maaragtay bahalkii madaxweynaha oo ciidan soo maray oo jabhad soo maray oo adduunkii yaqaana inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd war la sheegay inuu asagu maaragtay inta meeshii tagay waxba ma joogaan, waa waxa iga yaabiye waay. Ilaa waa nin la yaqaan waayo midkaan maaragtay bahalkii maxay ahayd magaciis ba'aaga oo maaragtay laleeyahay meeshuu yimi, see lagu keenay? See mase dawladdu ku ogaan weyse? See maaragtay bahalkii muxuu yahay qofkan see dawladdu ku ogaan weyse? Laakiin waxaa ciladu waa cilmaaniyiinta, nimanka cilmaaniyiinta ah noocaasa mas ka fiiriya, diin iyo dan kama laha, dan kama ay laha. Wallaahi waa saas waay. Ee waxaa dan u ah dadka siyaasiyiin waay, siyaasaddaa dan u ah iyaka. Waxa weeyaan dadka waxaan soo diraya ay maaragtay ay maxay uga dhigayaan maaragtay muxuu ahaa, ilaa waxbay ka rabaan, waxbay ka rabaan. Markaas waxay waa u fantoldaynayaan, waa ka asturayaan, waa ka qarinayaan dadkii. Soo jeeda waa dabeeca la
هذا القناة لأحمد وبه الفتى والعلوم وبه شيوخا كالنجوم.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabay caawa inaan wax ka hadlo laba arrimood oo Hargeysa ka dhacdaan rabay inaan wax ka taabto. Mid waxa weeyaan dee waa arrintan oo jaamacadda iyo ku saabsan iyo iskuulka jaamacadda Barwaaqo la leeyahay, iskuulka oo ka hooseeya. Midna waa culummada meesha ku shirtay. War ka mid ahaan xoogaa aan ninka aan ka taaban lahaa meel Xasan Cabdisalaam la yidhaahdo, Allah barakeeyo, waa niman aqaan. Markaan ku hormar hadda tan oo kiiskan oo jaamacadda iyo iskuulkeeda iyo arrimaha laga sheeg sheegay, hadda anigu nin oo hadda ayada yacni toos uga hadlaaya ma ihi, laakiin markii aan wararka laga hadhadlahayo aan dhegaystay oo warka madaxweynaha ha ahaato Biixi, wiilka oo Coldoon oo maaragtay isaga warkiisa ha ahaato, dad dee qoladii jaamacadda gabdhihii ka baxay ha ahaato iyo waalidkood iyo wixii ha ahaato. Marka wixii markaa fiiriyey waxay ila noqotay in aan wax ka dhihi karo. Waa mida horta waxaa jirta nimankan oo gaalada ahi oo mahalkan waxaan la yidhaahdo kiristaamaynta wadaa. Sida hadda dadku horta dadka Soomaalida waxaan ogaaday xoogaa dad iska masaakiina inay yihiin oo sida qaabka loo shaqeeyo aysan warba ka hayn aslanba, inaysan warba ka haynan ogahay. Marka meel hadda madaxweynaha kolleyba waxaan dareemahayaa asaga hadeed waa nin haddee askarina soo noqday bahalkii maxay inkastoo haddee baylood iyo waxba laga yaabo inuu u badnaa xaggaas, jabhad soo noqday, madaxnimo badan soo maray, yacni qaabka uu maaragtay arrinta uu ama uga hadlay ama uuba maaragtay u galay, runtii waxaan is idhi dee laba shida midkood waaye inuu hadda saas oo khaflo noocaasi uu oo waxa kaga jiro oo uusan maaragtay xogba ka haynin waxyaalaha dhaca macnaha, iyo in hadda ismoodsiis ay tahayaan kala garan waayo runtii. Waana mithaalkeedana waa idiin sheegi doona. Dadkan hadde maaragtay ardadaahina dee waxa weeyaan iyakuna waxaa laga yaabaa yacni Qofka awalan maaragtay yani maaragtay yani waxaa meesha ka muuqata inaan aan waxaba lala soconba, sida wax la yeelo iyo dadku siday u shaqeeyaanba inaan warba laga hayn, inaan warba laga haynin. Marka amhilaan idin siinayaa waa mid horta waxa weeyaan mid aniga iyo rag kaleba ka soo martay oo maaragtay aan iyagu maaragtay iiga sheegeen nimankan bahalkii maxay ahayd. Waxaa jirtay Soomaaliya, waxaa jirtay waxa la yidhaahda mishinno, missionaries waxa la yidhaahdo, iskuullo oo missionaries ahaa jiray. Mission macnaha waa dadkan risaalay wadaan waay, waa dadka kiristaamaynta dadka ku sameeya waay. Marka laba iskuulaan ka galay aniga, oo midna Mennonite Mission la oran jiray, midna Southern Mission la oran jiray. Waxoogaa Ingiriiska iyo waxaas in aan ka barbara rab. Marka Mennonite Missionka waxaa dhacday marka nin Soomaali ahaa ayaa macallin noo noqday. Marka xisada marka waxay ku soo aadi jirtay, yacni maqribkay ku soo aadaysaa, maqribkay ku soo aadaysaa. Markaasaa waxaa dhacday aniga iyo wadaad Sheekh Daahir Maxamed, Maxamed Axmed Liibaan la oran jiray, oo raadiyihii Soomaalida maaragtay yacni wacdi ka akhrin jiray, dadkan way garanayaan, ayaa markaa wax tukada aa ku jirnay. Markaas ardo badanaana oo hal galaasa. Marka maqribkii markuu galay, aan aniga xoogaa iska dhiiranaayo, waxaan idhi: "Macallin, waa soo tukanayna." Sheekh Daahirkuna wuxuu rabay inuu ugu daba gambado, laakiin macallinkii fiiriya, yani nimankaasay u shaqeeyaan ku tusaaya. Macallinkii wuxuu yidhi ardadii intuu ku jeesto uu yidhi: "Ma maaragtay salaada ma u fasaxnaa?" Ow dhah. Marka ardadii waxay tihi: "Annagu salaadii Ilaahay bay hor istaagayne," ay dhaheen. Markaasuu yidhi: "Anaa viita saaray, maaragtay waa anaa u diidow," dhah. Marka bis aniga waa iska istaagay, waa soo tukaday, waa soo noqday. Markaan soo noqday yidhi: "Galaaska iga soo geli." Alshaan waa maxay? Marka meeshaasoo marka wuxuu rabaa intaas wuxuu ka dhigayaa madkhal uu wax ku halleeyo. Waa nin weligba cayrahu ahaayo, waa naqaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa niman naqaanu ahaa, laakiin aan dhihi jirnay isaga laftiisaa marka gaaloobay. Marka dagaalkaas inuu ku jiro meesha ka soo baxay, laakiin naguma bilaabin maarata dee dadkii waa jawiga way garanayaan, dadku jawiga way garanayay ku dhex jiraan, jawiga way garanayay ku dhex jiraan, laakiin madkhaluu raadsanaya, meel uu ka galuu raadsanaya oo maarata fura kaaga rog. Alishaan waa maxay? Dadkii salaaddii haddii loo diida maxaa ku xiga? Waa nooc dacwo ah. Dacwadan marka hadday adeeg kugu fusho, dacwo kalaa lagugu fulinaya way. Macnaha waa taas waay, dacwo kalaa lagugu fulinaya, waa saas waay. Waxaa kaleeto jirtay wadaadkan maaqaan inuu maaragtay raalli ka yahay ee kala garan maaye, asagaa iiga sheekeeyey. Waxa weeye niman waxaa jiri jiray la yidhaha Peace Corps. Peace Corps ayaa jiri jiray oo si aada u qalloocan oo u dhaqma, oo sarwaalka maarata sarwaaladan la googoynayo, lug la jaraayo, mid la tafriiqinayo, waxyaalahaas waddanka keenay. Marka macalimiinay ahaayeen sida badanaa dadka oo waxbaro Ingiriiska iyo waxyaalahaas baray ahaayeen. Marka waxa weeye ninkan maaragtay ninkan Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jimcaale, marka ayaa arday marka faahimuhu iska ahaa, saa iga sheekiyey, arday fahmo badan oo iska ahaa oo iska fiican oo aada fiican. Marka macallinku waa u bogay, markaasuu gurigiisii ugu yeeray. Gurigiisi markuu ugu yeeray, maaragtay la sheekaysayoo, markaasuu wuxuu yidhi khamrow iisoo bandhigay inaa cabo. Waa macallim waxoogaa. Marka wuxuu yidhi markii hore isdiidsiiye xoogaa waa igu waday. Markii dambe waxaan isku dayay bal aan maaragtay saastii aan u soo qaaday oon wuxuu yidhi afka kusoo dhaway, sankii ay iga gashaan mata ka hor keenu dhah. Saas in saas idin warku ahaabaan rajaynaya. Marka waxa weeye waa saas waay. Ninka mar hadduu marka khamradan cabo bis waaye, Khadkii waa ka dhacay waay. Markaasaa wixii dambe lagu samayn karo lagu samaynaya. Soo ma jeedid? Marka waxyaalahaas marka waa soo maran. Mid kale waxaa jirtay Soomaalida oo dhan, yacni diimo kale in lagu faafiya lama ogolay, laakiin kaniisadaa ku yaala, waa hay-aadaa jooga, hay-aadkii tabshiirkaa jooga, waa saas waay. Walidaalika nin hadda maaragtay magaciisa ii gooyey oo maaragtay ileelkasa ahaayo, kornayl ahaa, inuu kornayl ahaayan fiiraya, janaal inuusan gaarina umalayna, oo waagii dambe oo markii maaragtay fitnadii dhacdayna wuxuu furay jaamacad oo la oran jiray Badweynta Hindiya oo furay. Ninka magaciisa ii gooy, niman aqaan u ahaa ficlan, laakiin ilahay waxa weeye magaciisa ii gooy. Kolley inuu leelkasa ahaa waa niman aqaan u ahaa, laakiin qadar Allahu maa shaa facal, waxa weye magaciisa ii gooy. Kitaab markii dowladdu joogtaba waa kii kitaab ka qoray la yidhaha "Subxaana Allahi, ma haddan aan kiristaamoobi karaa?" Dowladdii oo dhan xataa ku qabsatoo la yidhi, "Waxaan xaggeed ka keen?" War waxaan waa baaruu yidhi, baara, waa runtiis waay. Waan baaruu yidhi, waa soo ogaaduu yidhi. Hadda inuu nool yahay in kale ma kala aqaani, laakiin waxa weeyaan waan baaruu yidhi, soo baara, waa sax waay, waa baaree, soo baara waay, oo idinku soo ogaada. Soo ma jeedid? Ilaahay qadarkiis maarata nin hadda isku soo taagoo yidhi maarata anaa maarata anaa meeshii tegey, waxaas bari wax jirana maba ahan aslan, wax jirana ma aha. Soo ma jeedid? Marka waxyaalahan, marka waxyaalaha ay nimankaanu sameeyaan, waxay ku sameeyaan siray ku sameeyaan, siray ku sameeyaan sida badana. Ardadoo dhanna uma isticmaal. Oo hadda maalan bahkan Sudan Missionkii markii aan dhiganayay, ayagu waxaa nagulama isticmaalin, nagulama isticmaalin oo yacni salaadka joojin iyo salaad udiid, inkastooysan harta xoogaa ay kala dugi jireen ayaga oo xoogaa way ka yaraha maaratay way kala ilbaxsanaayeen, laakiin may samaynayaan. Marka qofkii ay is yidhaahdaan qofkaana waxaanu ku fulayaan ayay qabsanayaan, markaasay maaragtay hula la gelayaan. Marka say u wadaan oo u wadaan oo u wadaan, marka waxa weeyaan waxyaalaha la yaab leh maaragtay waalidka maxaa waalid wuxuu ka ogaanaya waxaas? Waalid wuxuu ka ogaan karaa yacni qolalka hadda dadku ay soo sasawireen, maxaa u geli waaye madaxweynuhu, uu dhihi waaye meeshaan hala furo, hala arkay? Soo ma jeedid? Marka waa saas waay, meelo gaar aha waxaa lagu samaystaa. Waxay weeyaan maaragtay iskuul, maaragtay isbitaalkan iyo iskuulkan oo SOS oo weliba dowladdii ay siisay, oo weliba dhul aan aniga iyo ninkii hadda maaragtay generaalkayo dhimanayo Suuxaanya aan leenahay nala kaga qaaday oo saas lagu siiyey, ayaa maaragtay waxaan ogaanay waxyaalaha noocaasa inay ku sameeyaan ardada oo qaarkood dibadda u qaadaan. Oo marka hore marka waxa weeyaan waxaa lagu samaynaya iyaga ardadiyaa noo sheegtay. Markii aan baarnay ardadiyaa noo sheegtay, waxay dhaheen su-aalaada lagu weydiinaya. Su-aalaadkii marka ardadii nagu soo celiyeen ay dhaheen su-aalaadkaanina weydiinaya. Marka tashkiigaa diintii laga gelinaya marka hore, markii tan au qaataa tan lagu samaynaya. Midda kale waxa weeyaan maaragtay gabdhahan iskale maaragtay annaga maaragtay islaamaa nagu soo tarbiyey. Hadda waxa weeyaan yacni boqlaal waaye, fiiriya, boqlaal weeye oo ama kumaan waaye oo maaragtay kuwan maaragtay diintiiba ka baxay. Aniga ila soo hadlay ragga dhan waa kuwii ka hadlayay, ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa Siciid Raage iyo waa kuwii ka hadlayay oo rag badan oo ka hadlayeen oo dad dhalinyaradii diintii waa ka huleelayeen lalahaa. Aniga ila soo xidhiidheen, meeqaadtihiin anaa ku iri. Mid Xamar joogaa wuxuu ugu yidhi 428 aanan isku naqaan ugu dhah. Soo ma jeedid? Oo maaragtay diintii ka baxday oo weliba le gabdhuhu waa kuwa le nacasnimadoodan la yaab, annaga diinana ku soo tarbiyey. Weliba waxay ugu dhaheen waxaan nahay nimanka raggii tarbiyada diiniga lagu soo tarbiyeeyo xarakaat islaamiya aan u badannahay igu dhahe. Maxaa ka taqaaniin waxaan balaayada tan socota? Soo ma jeedid? Kuwa anaga ku tarbiyeynay maxaad moodeen? Maxaad moodeen dadka? Waxa weeyaan yani waxaa lagu su-aala lagu tuuraya, su-aashaasa sabab u noqonaysa. Soo ma jeed? Waa iyagaa baa ii sheegay qadar aa lagu furaaya. Soo ma jeed? Qadar qaaraa ku gaaloobay, qaarna waa iiga soo noqdeen markaan uga hadlo. Soo ma jeed? Waxyaalo badan maarata yani qaara waxay ku gaaloobeen maarata gabadha wacalka hadday dhasho, maxaa ninkii ka dhalay maarata waxa looga siin waayey, macnaha oo mas-uuliyaddiisa wax looga saari waay.
Walow iyadana gabar iiga soo noqoto. War waxa keen waxa yeelaan adduunka lama socotaan dad yahow. War adduunka lama socotaan, sida wax loo dhakrana ma taqaanaan, sida wax loo maxaa keenay ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa qowmuluudkaahi in looga yeero meesha? Maxaa keenay naagtaa looga soo ducaynaya halka? Waa warkii waa la keenay, xujadii waaba ogan tahay, waa la keenay. Maxaa keenay horta asal ahaan? Maxaa keenay? Dadal soo argistay waa la yaqaana oo loo yeerto, laakiin qof daaci ah oo la yaqaano dadkiisii ay maaragtay usoo ducaynayaan oo leeyahay halkaasi dacwo ugu socotaa, maxaa keenay asal ahaan? Ma dad maaragtay maadooyinkan yaqaanoo kalea la waay oo hadda adduunkaba iskaga badan dadkan maaragtay maadooyinka yaqaano inaysan diinba shaqo ku lahayn oo ama maaragtay miska cilmaaniyiinta ama bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, laadiiniyiinta ah. Soo jeedin? Marka yani wax ghariiba waay, wax ghariiba waaye waxaan. Marka waxa weeye wax ana ama yani oo dadka ka hadlaaya hadduu wax baaro wixii keenay maa la baaro. Waxaan sheegaya odoonaan sheegaya, hadduu wax baaray oo wixii uu keenay maa la baaro. Ma inta meesha waa la yaaba kafla intaas leeg, ma meesha inta la tago nin dhan madaxweynaha tago aa la leeyahay meesha gaalnimaa ka socota? Weligay tanoo kale maar. War waxaa leeyahay doqonnimadaa iska dhaaf, waxa doqonnimada iska dhaaf. Waxaasoo kalena sideedaba inuu horta yani waa mid runtii aan weli aan la qila ahay waaye, aan midaan la qila ahay waaye. Nin maaragtay bahalkii madaxweynaha oo ciidan soo maray oo jabhad soo maray oo adduunkii yaqaana inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd war la sheegay inuu asagu maaragtay inta meeshii tagay waxba ma joogaan, waa waxa iga yaabiye waay. Saas lama yeelo. Waa waxa dadaa loo diraa, dadaa loo diraa ah. Yani waa si oo intelligency aha waxaan lagu raadiya, ma lagu raadiyo wax maaragtay bahalkii maxay ahayd inta wafdi guddi loo diro la yidhaahdo guddigaasaa meeshaas loo diray, maba lagu raadiyo saas. Sababta waxa weeye iyaguba noocaas uma shaqeeyaan, noocaas uma shaqeeyaan. Ardada kalean xataa ogaan karin, ardada kalean ogaan karin. Waxa weeyaan hal dhuclaysi oo qof qof ay isleeyihiin waa aqbalayaa waxaan aa la qaadanaya. Soo ma jeeda? Midda kale waxa weeyaan meeshan waxyaalaha laga soo sheegay ama laga soo sawiray oo iskuulka mid ay ila ahayde, iskuulka ila ahayde, caruurtii in la isku yaaciyo, la isku daro oo lagu bangaco, lagu cayaarsiiyo, waxaas waa waxay yaqaaniin, waa macruuf waay, waa macruuf waay. See qofka wax lagu geliya? Ma waxaad moodeen in maaragtay inta Bible loo keeno oo loo sharaxayo oo maaragtay galaaska loo sharaxayaad moodeen? Waxaas islaamkaa yaqaana oo dadka muslimiintaha iyagu waxooda lama dhuuntaan, ilaa waa xaq way yaqaaneen, waana loo diray, lama dhuuntaan. War waxaan qofkii kii baadarigahay u sheegaya, kii kaleo maaratay waxay u sheegayaan ardaygii u sheegaya, kii masuuqiisa iska shaqeey ay u sheegaya, kii maaratay baaqi, yani waa saas waay. Iyagu moogta ilaa xaqay wataan kuwaanu. Marka waxay og yihiin waxaan dadka muslimiintaah inaysan aqbalayn, waa og yihiin. Marka qof maaragtay miskiina oo haafila ay dabtaan, qof haafilahay ay ka socdaan dadka ee qof walba maaragtay lama waajahayn karaan, sababta way og yihiin, ciladooda way yaqaaniin. Ha, midda kale waxa weeya warkii ninka la yidhaahdo Zuwaymar uu sheego Masar, ninkii maaragtay tabshiiriyiinta madaxda u ahaa, warkuu sheegay meeshaan asal u ah oo wuxuu yidhi dadkii waxay dhaheen maarata dadkii inta shiriyeen, dadkii mubashiriinta ahaa ayay inta shiriyeen layidhi ha la hadlo. Markaasi waxay dhaheen muslimiintii diintan waa qaadan la'yihiin. Markaasuu yidhi risaaladiinni ma aadnaan garan ow dhah, dadkan muslimiin inay kiristaan galaan sharafay u tahay buu dhah. Marka waxaan ku talagalnou yidhi dadkan diintooda in laga fogeeyo oo diin la'aan la dhigo. Soo jeedid? Warkaasaa socda. See diin la'aan loo dhigaa? Waxyaalo badanaa lagu tashwiishaa lagu furaayaa, waxa weye malaahiya lagu furaayaa, waxyaalo badanaa lagu furaaya. Dadka sida wax loola dhaqmo maba taqaanin miya adinka? Ninkaas u dhaqman maba taqaanaan? Soo ma jeedid? Marka yani ninkan oga ilaa waa nin la yaqaan waayo ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd, magaciis ba'aaga oo maaragtay laleeyahay meeshuu yimi See lagu keenay? See mase dawladdu ku ogaan weyse? See maaragtay bahalkii muxuu yahay qofkan see dawladdu ku ogaan weyse? Laakiin waxaa ciladu waa cilmaaniyiinta, nimanka cilmaaniyiinta ah noocaasa mas ka fiiriya, diin iyo dan kama laha, dan kama ay laha. Wallaahi waa saas waay. Ee waxaa dan u ah dadka siyaasiyiin waay, siyaasaddaa dan u ah iyaka. Waxa weeyaan dadka waxaan soo diraya ay maaragtay ay maxay uga dhigayaan maaragtay muxuu ahaa, ilaa waxbay ka rabaan, waxbay ka rabaan. Markaas waxay waa u fanteldaynayaan, waa ka asturayaan, waa ka qarinayaan dadkii. Soo ma jeedo? Waa dabeeco la yaqaan waay. Maxaa idinku dhacay? Marka waxaan niman yahay baraaruga oo dadkan maarata caatifada aad isaga hadlaydaan iska dhaaf. Adduunkan war kama haysaan, caatifadaan iska hadlaydaan iska dhaaf. Ha, innaga islaana kusoo barbaariye, inaga kusoo barbaariye, ma waxay diiday maaragtay in maaragtay bahalkii lagaa fasaadiyo diintaada, ama qaab aa lagugu dhigo, ama qaab adiga haddii la arko inaadan gelayna ku kala la galo, may diide jawiguna inuu u sallaxmo? Si maxaa diidaya? Ilaa kuwaanba waad keenteen, jawiguna waa u sallaxan yahy, cid muraaqabo ma jirto. Ya waxaas yaa idin sheegay? Ruuxa sida isu dhaama dadyo, sida isu dhaama dadyo ahay. Marka intaasaan uga baxo qoladaas. Waxaan rabay maaragtay ninka la yidhaahdo culamada warkeedii markii warkii dambe oo maaragtay midhaa oo laga hadhadlayay, oo markii dambe oo la isbaarbaara ayaa waxaa jirtay nin aan aqaano, Xasan Cabdisalaam la yidhaahdo, Allah barakeeyo, waa nin aan aqaano rag ah. Dacwadan hadda dacwada islaamkana yani qeyb weyn ka soo qaatay, xarakaadka islaamiga ahan sheegaya. Dacwadan hadda qof walba waa wadaha muslim ahayn, laakiin xarakaadka islaamigaan sheegaya oo laba guntimood aan ku wada jirnay aniga asagaan garanaya, oo itixaad islaamigiina yani xarakaadka kale aan ku kala jirnay, laakiin markii oo la guntaayey itixaadul islaamiga raggii ku wada jiraan oo guntay. Markii dambe xataa ictisaamkana waxa weeyaan waa ku wada jirin oo ictisaamka la sameynayay, oo maaragtay alitixaad alislaami iyo tajamuc alislaami labadaas inay ahaayeen baan malaynaya. Marka waxa weeyaan waa nin raga waayo, khayr Allah siiyo. Marka su-aal aan isleeyahay maalintaas haddii la weydiin lahaa saas ugama jawaabeen ayuu uu si cajiible uga soo jawaabay oon aad ula yaabay maaragtay. Yacni wuxuu yidhi maaragtay suuqa warar oo warka suuqa maaragtay, macnaha waxa weeyaan saaxada dadka caadiga ahi dadku waxa isweydiinayaana ka jawaaba. Culimmada maxaa ku hoos jira? Arrinta ku hoos jirtaa waa maxay arrintooda? Marka waxuu ka dhigay waa waxa iyadaba diini ah waay, dhib malaha, laakiin maalin kale ma saas ugama usan jawaabin saan isleeyahay, oo maalintii xarakaadkul islaamiga saas ugama usan jawaabin saan isleeyahay. Wuxuu yidhi in yacni diintii la isxusuusiyo, tacaalu bina najlisu saacati nu'minu saacatan, nu'minu saacatan, xadiidkaasoo keensada oo dadka in la istadkiiriyo sax waaye, waa diin ahaan waa sax waay, oo ceeb male halkaas. Iyo inay duceeyaan, wallaahi waa cajiib waaye, waa sax iyaduna waa diini ahaan sax waaye in la isu duceeyo waa sax waaye labada. Laakiin waxaa meesha ku jirta dabeeco oo hadda ka hor waxaan malaynayaa waagii Ceel Dooreed miyay ahayd, Ceel Dooreed amase waxay ahayd Doofaarey ahayd, kala nin la weydiiyo culummada maxaa ugu tashagashay, ilaa jawga waxaa la dareemayay wadaaddo xarakiyi xarakaad islaamiya oo dowladoonaha ku jiray. Marka waxaa la yidhi maxaa ugu talagasheen raggaas? Markaasuu yidhi de wadaadku waa inuu duceeyo waay, ducadaan ugu talagalno dhahay. Tiyaa igu soo dhacda wallahi, soo jeedi. Marka kiiskan marka yani ayadoo diina sax waaye, oo hadda wadaad inuu duceeyo waa diin waaye, sax waaye. Laakiin wadaad waxaa jira aabbahay ahaayo, Ilaahay khayrad siiyo. Marka ceel baa la cabaayey, Ceelka marka waa lagu garabtamaa, waa laysku riixriixaa, maaragtay, waa ceelka la shubay, ceelka waa laysku garabtamaa. Marka mid baa marka isagoo iska raba inuu bajiyo ayuu wuxuu yidhi wadaad wadaad ou dhahay mogta. Markaasuu dharbaaxa ku dhejiyey. Hadhow markii ceelkii lacabayaa la garanaysto, waxaa la yidhi maxaad macalin, maxaa ninka uu u dishi oo uu maaragtay u dharbaaxda? Marka u fiirsa warkaas, wuxuu yidhi wadaad oo aan ahayn oo wadaadow kaala wax ii akhri, oo aan ahayn buu yidhi wadaadow kaala islaantan igu nikaaxi, ee ceel joogtaahi waa naag yahay buu yidhi. Fiiriya, wadaad aan ahayn buu yidhi maaragtay bahalkii wadaadow kaale qur'aan ii dhig ama kitaab ii akhri ama gabadhan igu nikaaxi aan ahayne ceel joogtaa naag yahay waayow dha. Saas darteed ninka aan ku dilow dha, calashaan saan arrintaas ugu maaragtay aan ugu muciisiyo, waan uga jawaab. Wallaahi waa la isu fiiriyey kulli, waxaa la yidhi warkaan waa sax waayaa la yidhi, maxaa u tiri baa la yidhi, ninkii yaa lagu noqdo la yidhi maxaa warkaan u tiri haddaysa saas ahayn. Soo way caddaatay marka, waa isagiyaa marka la garsii. Soo ma ujeedid? Marka warka marka dadku doonayaan oo dadku ay isweydiinayaan, wadaadu siyaasadduu soo galay, dowlad diineed uu doonayey, dowlad islaamuu doonayey, ee maantay marka maxaa waxay dareemayaan inay saaxadii aan ka baxnay ayay doonamayaan. Markaasay leeyihiin maxay madaan wadaadadu, ilaa taasay ka urinayaan urintaasay. Marka waxa weeyaan Xasan inuu saa uga jawaabo marka sax ma ahayn. Maya, sax way sax waan yaana dhihin, ee waxa weeyaan munaasabkeedii ma ahayn, munaasabkeedii ma ahayn. Hadduu sidaa yeelana waxa weeyaan daliil waxay u tahay warkii ay dooni jireen wadaadadu oo dowlad islaam in la doonahayay ka baxeen, tiyay ka baxeen, isaguna uu qiraa marka. Wahada laysa maaratay wax munaasaba inaysan ahayn, saxna maaha ood yani bahalkii maxay diin ahaanna sax uma aha, dan ahaanna sax uma aha, waxa dadku doonayaanna sax kuma ahan. Maaragtay jawaabta saasa inaad bixisa. Dadkan waxay doonayaan diinay doonayaan, waa barana dadka ee diinay doonayaan, dowlad diineeday doonayaan, islaamay doonayaan. Way ogyahay waxa lagu jamci karo dadka, ummadda lagu jamci karo. Maanta walaalnimada waa laga hadlay, walaalnimada waa laga hadlay, sida generaalkii oo kaleeto waa la ogyahay, waa laga hadlay. Laakiin waxa weeyaan warka meesha ka maqani waxa weeyaan dadkuna doonahayaan, dadkuna ay tuhmahayaan, dadkuna ay urinayaan, meeshiina ka maqani waxa weeyaan wadaadkii dowladda doonayay meeyey wey, wadaadkii dowladda islaam doonayow ku meeye, maxaad ka tihiin waay waxaas. Waana muuqataa inaad maaragtay yani aan ka baxnay meeshii, waa muuqataa. Jawaabtiina saas aad ku bixisay, weliba Xasan adigoo ah ood og tahay intaad usoo martay, oon ognahay intaan usoo marnay. Soo ma ujeedi? Maanta iyadoo dowladda oo dowlad weyna oo maaragtay dagaal ku gashay oo maaragtay cadow jebisay, markaan maaragtay aan rabnay inaan bedelno kuwo xunxun oo qabiil qabiil u samaysan oo qabiil ah oo maaragtay bahalkii Maxamed gobol gobol ah oo qabiil haddana kusii dhisan. Soo ma ujeeda? Maanta marka dhexdoodii inaan warkaas aan ka niraahno, soo ma ujeedid, oo aan macnaha kiiskaas aan uga baxno oo aan niraahno, aan u sallimno, waxa weeyaan waa haziimo, haziima maa bacdaha haziimo, ma bacdaha haziima. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wallahi waa cajiib, wallah waa cajiib wallah. Low qaalahaa gayruka ya Xasan, low qaalahaa gayrukum ya rijaal ya culamaa. Allahuma hdina, allahuma hdina, allahuma hdina. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.